Dowladda Turkiga ayaa saddex faa'iido oo waaweyn ka helaysa heshiiska dhinaca difaaca ee ay la gashay Soomaaliya. Warbixin dheer oo uu qoray macadka daraasaadka siyaasadda ee Emirates Policy Center ayaa waxaa looga hadlay heshiiska difaaca ee ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiga, kaasi oo hadda si bilow ah u dhaqangalay. Maqaalkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya: go'aan qaadasho laga baaraandegay mise tallaabo loo qaaday meel aan la aqoon?" Sidoo kale waxaa lagu soo koobay saddex faa'iido oo waaweyn oo Turkigu uu ka helayo heshiiska dhinaca difaaca ee uu haatan la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay xilligan xiisad kala dhexayso Itoobiya kadib heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa dhinaca badda. Joogitaan buuxa oo military. Warbixinta Emirates Policy Center ayaa lagu sheegay in Turkigu heshiiska difaaca uu ka helayo awood maamul oo aan horay loo arag, islamarkaana uu ku yeelanayo dhulka, badda iyo cirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maqaalka lagu shaaciyey in heshiiskan uu ka duwan yahay kuwii horay u dhex maray labada dowladood oo ah saaxiibo dhow oo uu ka dhexeeyo xiriir aad u sarreeya. Labo, gorgortan heer caalami ah. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixintan in heshiiska difaaca uu Ankara siinayo fursad kale oo ay kula gorgortami karto dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo isna taageero militari siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kan ugu dambeeya waa isku filaanshiyaha Geeska Afrika. Nuqul ka mid ah maqaalkan oo si weyn loo akhristay ayaa lagu sheegay in Turkigu uu sii ballaarinayo awooddiisa Geeska Afrika, balse heshiiskan cusub ee difaaca ayuu Emirates Policy Center ku sheegay in uu caqabad ku noqon karo dowladda Itoobiya, gaar ahaan qorshaha ay ku doonayso inay marinbiyood ka hesho Badda Cas.